Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sarkaal hore oo si lama filaana u sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyey weerarkii Hotel Xayaat, islamarkaana fududeyntiisa iyo fulintiisaba uu dad markaasi saraakiil ah u adeegsaday. Waan idiin soo gudbin doonaa xog muhiim oo arrintaasi ku saabsan. Kenya oo kordhisay ciidamadeeda jooga Soomaaliya, lacag badanna ka xareysatay Qaramada Midoobay. Waan idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamada Kenya ee dalka ku sugan. Soomaaliya oo laga saaray liis halisa oo ay ku jirtay, waan idiin soo gudbin doonaa liiskaasi muxuu ahaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal intaynu barnaamijka ku guda jirno, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Sarkaal hore uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sir iyo faahfaahin xoogan waxa uu ka bixiyay weerarkii habeenkii Jimcihii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay weerarkii xooganaa ee toddobaadkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab ee weerarkaasi uu ahaa in lagu fashiliyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dareemeen in ay jirto habacsanaan amni, islamarkaana ay qorsheeyeen weerarkan oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee uu fuliso kooxdu. Weerarkan ay Al-Shabaab kusoo qaadeen Hotel Xayaat ujeedooyin badan ayay ka lahaayeen, taasoo ay ugu horeyso dowladdii dhalatay bishii May 15-keedii oo aan weli 100 maalmood gaarin in ay ku fashiliyaan dowladdii oo markaasi ma aragtay shaqo bilaabin. Midda labaad, waxa ay markaasi heleen fursad ah in ay jirtay habacsanaan dhinaca amniga ah, waxaana markaasi aada looga gaabiyey dhinaca xooraanka. Haddii lala socon lahaa xooraankooda, waxaan markaasi aaminsanahay in laga hortegi lahaa weerarka Al-Shabaab, ayuu yidhi Ismaaciil Daahir Cismaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale xusay in xubnaha weerarka fuliyey ay haysteen naqshad guud oo hoteelka ah, taasoo keentay in ay saacado badan markaasi hoteelka haysteen. Waxay ahaayeen rag xirfad leh, islamarkaana haystay naqshad guud oo hoteelka ah, ogaana meelaha ay markaasi gabaadka ka dhigan karaan ama ka dagaalami karaan saacado badan. Marka taatikadoodii ayay bedeleen, ayuu mar kale yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Waxaa kale oo intaasi ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay u wajahday maareynta weerarkii Hotel Xayaat. Waxaa loo baahan yahay ama dowladda looga baahan yahay in markaasi ciidamada amniga inay la yimaadaan taatikadii ay kaga hortageen kooxda markaasi Al-Shabaab hoteelkaasi Xayaat mid ka duwan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayada oo guul weyn markaasi kooxda Al-Shabaab ka sheegatay weerarkii Hotel Xayaat, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan markaasi ay ka dhalatay. Al-Shabaab ayaana weerarkaasi waxa ay sheegteen inay ku dileen in ka badan 40 qof oo isugu jira markaasi saraakiil sarsare oo ciidanka dowladda ka tirsan iyo sidoo kale asgarba. Waxaana weerarkaasi uu noqonayaa kii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi Al-Shabaab ay ku haystaan markaasi ama ay kusoo qaadaan hoteel ku yaala ama xarun ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa eedeymo xoogan oo markaasi loo jeedinayo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Barre loogu baaqayaa inay xilalka ka qaadaan xubnihii hore oo markaasi ka tirsanaa kooxdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan xilal kala duwan markaasi dowladda ka haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu qorsheynayaa inuu xilalka ka xayuubiyo taliyayaasha ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan markaasi ku xiran ama ku xirnaa hogaankii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcihii weerar dhimasho leh oo socday in ka badan 30 saacadood ku qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof, in ka badan 100 kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Haddaba ujeedada Al-Shabaab ay ka lahaayeen weerarkan iyo sidoo kale jawaabta dowladdu ka bixisay ayaa waxaa wax laga weydiiyey Samiire Geydh oo ah agaasimaha macadka daraasaadka amniga Hiraal Institute ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Weerarkan Al-Shabaab markaasi ay ku qaada Hotel Xayaat waa mid waafaqsan qaabka markaasi ay kooxdan.
U shaqeyso waxa ay kooxdan markaasi hore u weerartay hoteelada, gaar ahaana kuwa ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda, ayay tiri Samiira Geyd. Waxay hadalkeeda ku dartay sababta ay weerarkan usoo qaadeen waxaa suuragal ah in ay ku tala jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen ku dhawaaqista bilowga ah ee madaxweynaha ku dhawaaqayo oo sheegay markaasi in uu la dagaalami doono kooxda Al-Shabaab, waxayna markaasi u muuqataa fariin ay u gudbinayaan dowladda iyo shacabka, ayay hadalkeeda sii raacisay. Mar wax laga weydiiyey sababta uu howlgalkan u qaatay waqti badan ayay ku jawaabtay: "Waxaan aragnay in ciidamada dowladdu ay laba jeer markaasi bedeleen ciidamadii howlgalka ku jiray. Markaa aqoonteeda uga jawaabo, waxay isbeddelkani markaasi fursad siisay kooxda weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa hakad markaasi galay howlgalka, sidoo kalena ma jiro hoggaan u diyaarsan weerarada nuucan oo kale ah," ayay tiri Samiiro Geyd. Dhinaca kalena, sida ku cad warbixin ay daabacday wasaaradda maaliyadda ee Kenya, lacagaha ka yimid Midowda Yurub, UK iyo sidoo kale Maraykanka ee sanadkan loogu talagalay askarta Kenya ee ka howlgelaysa Soomaaliya ayaa gaartay 30 milyan oo doolar, taasoo ah koror 20%. Arrintan ayaa dhanka kale ka tarjumaysa in ay kordheen ciidamadii Kenya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Caadi ahaan Kenya waxa ay gudaha Soomaaliya usoo dirtay ilaa 266 askari. Xilligaasi ma aysan haysanin wax sharciyad ah. Muddo kadib ayay ku biireen howlgalka AMISOM oo hadda loo bedelay ATMIS. Lama oga tirada rasmiga ah ee ay hadda yihiin ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan, balse caadi ahaan askarigii waxa uu qoran lacag dhan $1000, taasoo $200 oo ka mid ah ay jarato dowladdu. Warbixin sanadkii hore ay diyaarisay hay-adda PwC ee dhanka xisaabaadka ayaa lagu sheegay in la lunsaday malaayiin doolar oo lacagahan ah intii u dhexeysay 2016-kii ilaa 2018-kii. Warbixintan oo warbaahinta markaasi loo soo dusiyey ayaa lagu wareystay asgar horay uga tirsanaa jiray AMISOM. Caadi ahaan askariga waxa uu markaasi howlgalka AMISOM ama ATMIS ku jiri karay muddo hal sano ah oo waqtiga markaasi loo kordhin karo. Ugu dambeyntiina, shirkadaha gaadiidka badda ayaa isku raacay in xeebaha Soomaaliya laga saaro liiska badaha markaasi halista badan ee adduunka, kadib sanado badan oo laga hayay howlgallo markaasi la dagaalanka burcadbadeeda. Warbixin ay soo saartay rugta maraakiibta caalamiga ah ayaa lagu sheegay in calaamadintan nabdoon ee xeebta Soomaaliya ay markaasi dhaqan gelayso laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Waxaa warbixintan lagu sheegay inaysan Soomaaliya ka dhicin wax weerar burcadbadeed ah tan iyo sanadkii 2018-kii, taasina ay ka dhigan tahay in la cirib tiray kooxihii falalka geysan jiray. Ciidamada iyo maraakiibta NATO ayaa muddo sanooyin ah howlgal ka waday xeebaha Soomaaliya, waxayna markaasi hadda u muuqataa in wax badan laga qabtay falalkii dhici jiray, halka dhinaca kale maamulka Puntland oo dhaca dhul xeebeed ballaaran ay ciidamadooda loo yaqaano PMPF dhanka bariga kala dagaalameen kooxahan sanadihii 2010 ilaa 2013-kii. Lama ogaa sida rasmiga ah ee calaamadinta markaasi u sameyn doonto sii joogitaanka ciidamada shisheeye ee xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay gooshitaanka gaadiidka badda ee ganacsiga wada. Halista badaha ka jirta ayaa inta badan saameyn ku yeelata ganacsiga caalamka, maadaama ay sare u kacaan lacagaha caymiska ee maraakiibta markaasi laga bixinayo. Dhacdadii ugu caansaneed ee burcadbadeeda waxay dhacday sanadkii 2009-kii, xilligaas oo kooxaha Soomaalidu ay afduubteen markabkii Maersk Alabama, kaas oo markaasi markii dambe ay badbaadiyeen ciidamada Maraykanku, waxaana dhacdadaasi laga jilay filimkii caanka ahaa ee Captain Phillips. John Stobart oo ah agaasimaha rugta ah maraakiibta caalamiga ah ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee falalka hoos u dhigay ay tahay markaasi isaga in maadaama ciidamo hubaysan la raaciyay maraakiibta xeebahaasi maraysa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horeysana daawatay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalku, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.